Sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dembi haysta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay ergadii nabadeynta gobolka Sanaag oo maanta afgarad buuxa isla gaadhay sidii loo soo afjari lahaa arrinta buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare oo muddooyinkii ugu dambeeyey ergadani ay howl kaga jireen sida ay xaaladahaasi nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Kulankani madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ergadani ayaa la iskula qaatay in si deg deg ah loo soo afmeero arrinta ka taagan deegaanada buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare, iyadoo taasi lagu soo dabaalayo nabadgelyo taamo oo ka bilaabanta deegaanada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa aqbalay inuu cafis u fidiyo ciidamada ku sugan halkaasi ee uu hogaamiyo Korneyl Caare, isagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland sheegay in shuruucda u taala ciidamada qaranka Somaliland la marinayo Korneyl Caare, kadib taasi uu madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidin karo oo keliya. Balse haatan waxa uu madaxweynaha Somaliland si buuxda u aqbalay inuu cafiyo guud ahaan ciidamada ku sugan waqooyiga gobolka Sanaag. Ergadani oo isugu jirtay madax dhaqameed, ganacsato, cuqaal, xildhibaano iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa guud ahaanba si weyn usoo dhaweeyey arrintani, waxaanay halkaasi ka jeediyeen in guud ahaan laisla qaato nabadgelyo taama oo ka bilaabanta ee deegaanka gobolka Sanaag iyo buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag oo hadda ay ku sugan yihiin jabhadda Korneyl Caare.
Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa Ibliisu yimi, markaasuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan toobad keeno, waa adigan Ilaahay la hadlee, bal inaan toobad keenaan doonayaa, Ilaahay iisoo weydiin toobadii furanta." Nabi Muuse u tegay Ilaahay oo la hadlay, dabeedna waxaa la yidhi: "Waxaad tidhahdaa xabaashii Aadam, Nabiyullaahi Aadam tagoo u sujuud." Nabi Muuse isla waad soo guulaysatay, intaa yaroon ha sameeyo oo waxa lagugu xidhayba wax weyn maahee, in yar baa lagugu xidhaya, intaasuna ha sameeyo ayaa ku soo noqday Ibliis. Wuxuu yidhi: "Waryaha, waxa lagu yidhi xabaashii sujuud, waar kaa ifkii baan isku diidnay buu, kaa noloshii ayaa baa la isku diiday." Waxaan islahay waa soo guulaysateen, cafis baanu waxaan islahay cafiskoo qura madaxweynuhu ha idinku dhawaaqo. Markay dee wax adkaadaan, halka la dhaafi waayo ayaa dee talada lagu soo go-aan qaadanaya. Inta iyada iyo in badan oo kalaanu ka nimi, waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimi in Caare naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo barrinta iyo saa dambe waxaasi naga wada dhamaadaan. Waxaan is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhibi ku xidhan yihin. Waa qorshahii aanu ku soconay madaxweyne. Waxba ahaa inaanu dalbanno cafiska annagoo talada halkay dhaafi weydo marnaba ka aan diidanayn, haddana waxaanu leenahay inta iyadan waxaanu ku wada soconnaa iyo in badan oon wakiil ka ahay in kelmaddaasoo qura baa la yidhaahdo. Halkan gurigan aynu joogno waxaan malaya waa markii saddexaad shirweyne aanu ku nimaadno. Madaxweyne waxaan ku xasuusinaya labada goole horeba wanaag waynu ku kala tagnay, laakiin wax badan nagama raacin. Waxaan doonayaa hadalka inaan dul maro une aanan hoosisii. Marka waxaan rajaynayaa inay maanta noqoto maalintii wax la raacayay. Intaa markaan ka tego, waxaa la yidhi Xijaaj binu Yuusuf ayaa markii uu dhimanayay Ilaahay baryey, wuxuu yidhi: "Allahuma kfir lii fa ina annaasa yactaqiduuna fa innaka laa tafcal." Ilaah wii dambi dhaaf, dadku waxay u malaynayaan inaanad sidaa, waxay aaminsan yihiin inaad sidaa yeelayni.
Haddaad sidaad jeceshahay weydo, dee sidaad ka maarmi weydo waa inaad yeeshaa. Allayla maanta waxaanu jeclayn iyadoo labeentii reerka ku hor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay.
Aad baan u jeclay, laakiin sharciga waxbaad noola baydhay iyo distoor iyo waxbaad nala qabatay. Carabtuna waxay tidhaahdaa alwasta fowqa alqaanuun. Taa inaad noo egtaabe, wastadu waa ka sarreysaa qaanuunka ayay nimanka yidhahdaan carabtu. Waanu lahayn maanta alwasta fowqa alqaanuun inaad moodaa baanu doonayn, dee nagu diiday wax badan adoo xeerinaya. Kollay intayadan aqbalka tiri waanu yeelnay iga horreeyey, anna aqbalay. Mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa, kuna raacay. Waxaa insha Allah waxaan rajaynaya inay guul ku dhammaato biidni illahi alkariim.
Waxaananu ku dadaalaynaa sida aada noogu doonisay inaanu ku dhammaysano oon ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn. Waxaanan jecelahay dadku af Soomaaliga si fiican uma wada yaqaano oo turjumaadiisaba ku adag marka hore, laakiin arrinta day iminka go'aamisay way noo cadday, waanu ku qaadanaynaa arrinkaasi. Waxaanu ku soo gabagabeynayaa arrinkaasi arrin dib looga noqdo wax ma aha, ee sidaa aan ku hambalyayno madaxweynaha iyo guddiga.
Mar labaad waa soo dhaweynayaa. Shirkanan maanta fadhinaa wuxuu ka mid noqon doonaa bay ila tahay shirarka taariikhiga ah ee nabadda iyo horumarka dalka lagu unko. Intaasoo waayeela oo intaasoo dhan soo shaqaynaysay oo hubo nin waliba inuu in badan u dib jiray oo caafimaadkooda qaar badan waxu dhimeen oo muddadaa ku fogday oo wuxuu shaydaan ka adeegay oo aanay ka talinin oo aanay ogoleen u taagla ee dhibaatooyin badan ku mutay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inaga soo gabagaboobo oo aynu helno xalkiisa inoo wada jira. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa xal. Qof walba halkan yimid waxaan ogahay dhibaatada uu qof ahaan u qabo. Arrintan aad soo jeedteen marka hore waxaa inoo guddoonaa inaynu nabad qaadano oo aynu nabad ka wada shaqeyno, wax walba nabad aynu ku dhamayno. Waxaa inoo guddoonaa wax walba inaynu nabadda ka hormarino inagoo isu duuban oon kala sheegsanayn. Arrinta dhibaatada Sanaag ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa nabad baan wadnaa, nabadda nala qabo, iyada waa guddoono, waa ka jawaabay. Ta ciidankaa timid saamaxaad baa soo jeediseen. Saamaxaadda madaxweynaha intuu awoodinaya waa taqaana, lama odhanin waa boqoroo wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa, halkaasuu mari karaa. Saamaxaaddu wadday samaysay sharciyana oo loo maro. Aniga oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar uho ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mida, haddana marna qof baan ahay hebelow adigu waxaa adag ka mas-uula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid. Hawsha inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay waa qaadanayaa oo waa fulinaya. Waxa igaga xidhan heer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonayna oo anigu keligii aanan goyn karayn. Dhibaatada maanta ka jirta tirada ciidankaa saamax, ciidanku wuu kala qayb qaybsamaa. Ciidanku waxay leeyihiin sharciyo gaara oo ka duwan xeerka madaniga shicibka lagu qaado. Laba maxkamadood baynu leenahay, mid waxa la waa ta ciidanka, midna waa ta madaniga ah. Xaalkeenna arrinta ku jirtaa waa arrin ciidan, xeer ciidan bay martaa. Ciidamadu kuwa kale way ka duwan yihiin, sharcigooduna wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Ciidanku waa dad aynu isu geynay oo beela ka wada tirsan oo nin walba reerkiisa iyo isaguba sidaa adiguba aa wadaan. Marka dembi dhaco odaygii soo kacayo oo lagu soo qaylinayo oo leeyahay inankii haloo gargaaro, dembi uu gala hala dhaafo. Laakiin ciidamadu taa ma raacaan. Maalin walba waxaa maqashaa nin ciidana xerada ka maqnaa maxkamad baa la saaray, dembi buu galay, maxkamad kuwa kooweyn baa la saaray. Taasi waxay ku eg tahay ciidamadu inay adkaadaan, waayo haddii iminka qof gaari ka dhaco ama gaari jiiro, bilowkana waa la xidhaa, reeruhu way isu yimaadaanoo iyagu maxalka gaara baabku u xidhnaadaa. Waxaa la waa intaa maalin walba ciidamada qaranka waa la dilaa. Cadowga ma aha. Waxaad maqlaysaa nin buliisaa ku dhintay rabshad, waxaad maqlaysaa nin ciidan nin xabad kaga fakatay.
Odaygu ma soo dhex galo, cid looma doono, maxkamaddaa ciidamada la mariyaa, xataa ilaa dilkiisa waa waxa ciidamada loogu siiyey. Markaa sharci gaar ahay wixii anugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan, kow, ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambasta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos, sharcigaa iyo ogol. Laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta, waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dembiga intaa leeg eedda intaa leeg joogto, qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.